Major General Ayuub, hogaamiyaha beesha Daarood, xataa marka madaxweynaha Puntland lagu daro inuu hogaamiye u yahay, maanta ma idiin qiratay? Maanta ma haysaan in isaga wax laga maqlon, cid kale wax laga maqlin? Ma haysaan wiilkaa dhallinyarada ah? Ma iga haysaan? Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay, Allah ku barakeeyo, Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo. Wixii aad ummadda shacabka Puntland ka qaadatay, haddaadba wax soo celayso oo aad madax furanayso siyaasiyiinta qaarkood, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Generaal Ayuubna waxaan leeyahay, khayr iyo xasanaad Allah kaa siiyo, jannada albaabadeeda Allah kuugu firo. Wiilkaa yar ee aad u istaagtay ee aad dhibta ka kor qaaday ma aha wiil yaroo Hawiye oo ciilan, waa wiil Daarood oo ciilanoo ciilka daqiiqad lagaga saaray, daqiiqad daqiiqad baa lagaga saaray, li'annahu hogaamiyaha bulshada Daarood. Ku soco, aad baa kuu salaamaya, ku soco, ku soco.
Wiilkaa yarka Madaxweynihiisa ahay, anaa shubaya, anaa bixinaya.
Ku jecliya.
Maasha Allah, usoo duceey, usoo duceey, Ilaahay ha barakeeyo. Meelna furtay, anoo i furta $1000 oo lacag aan xawaadan sii socday. Wallahi gurigaan ka baxayay, bilaah, intaan sii socday 40 daqiiqo intaan la labisanaya, wallahi baa fariin iga timi. Madaxweyne oo yidhi, "Iska laabo." Ragga saaxiibadayna waxaa tirahdaa, "Is dhibinina." Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, annagana waana furatay. Wiil yar oo aad madaxweyne u tahay oo deegaankii iyo dalkii aad xukuntay ka mid ah oo cadow haystana waad furatay. Ilaahay ku karaameeyo. Ilaahay meeshaa kasoo bixisay wax khayr laa kuu geliyo. Ilaahay sidaad ugu hiilisay ha kugu hiiliyo. Ilaahay waxaan ku leenahay ha ku xifdiyo madaxweyne. Allah noo kaa daayo. Wardiku soo duceeyo, soo duceeyo, u duceeyo hore. Allah ku karaameeyaa ku leen madaxweyne. Kugu maalnay Saciid Qurux, kugu maalnay oo kugu maalnay madaxweyne garasha leh. Heesti maxay ahayd? Heesti hadda ka hor, madaxweyne hiile, madaxweyne xoola miyay ahayd? Ma leefleefa odaga. Intaasaan kaga gudbayaa. Madaxweyne, Allah ku karaameeyo. Nin ragaa garan kara maalintaas oo kale dhegweyne waa seexda. Wallaahi bilaahi tallahi been ii sheegmay, nin aan ka magacaabimayo. Weliba anigu ma doonayn in lacagtaasi meel ka wada baxay, ma doonayn. Waxaan rabay rag siyaasiyiina oo reer Puntland inaan ku kala bartaan rabay, laakiin maanta cidna ma baran. Mishinkii aan dhigtay waa iga dhicisoobay. Lacagta wiilkaasi markasta waa la heli lahaa oo markii raggii bixin waaya tal baan leeyahay anigu aano gurmado jaaliyadaha u bandhigi lahaa. Laakiin wallaahi been idiin sheegmaye, mawduuca aan ka lahaaba wax kala maahayn. 3 days ugu qabtay rag baan islahaa ha ku fashilmaan, dadkana bar inay ka shaqaystayaal yihiin aysan haddii aan kuray wax ogolayn. Waa ka xumahay, waa iga dhicisowday baashu. Cidna ma baran. 40 daba muuqaalkii aan oolin, saacaddii aan dhicin, nin baa ii wixii baan shubaya. Dani un baan bartay. Waxaan leeyahay madaxweyne, barasho wanaagsan. Nin heyliyo hool inaan taana badhay, laakiin raggii kale oo dhan ismaanu baran. Waragga kale waxaa leeyahay, war madaxweyne laftigiina siyaasiyiinta mucaarad iyo maxaafid baa leeyihiin, war u duceeya madaxweynihi, ninkaas waa idin furtay, ninkii la baran lahaa. Weliba ragga gacanta adag waxaan leeyahay, war Ilaahay baa been caaye, laakiin cidna magacaabi mayo, cidna magacaabi mayo, ka daa, cidna ha magacaabin. Intaasaan kaga gudbayaa. Siyaasiyiinta kale, tolkaya, adeeraday, saaxiibaday, walaalahay sharafta leh, waa mahadsan tihiin. Lacagtii aan idinku xukumay way baxday, eed malihidin. Waxaa laga yaabaa inaan video weli ku soo gaarin. 3 beri baan kugu qabtay, 40 daqiiqo gudahooda aan idinkaga soo jawaabay. Waa mahadsantihiin idinkuna. Bal maalin kale idin raadin doonaa, maalin kale meel kale aan idinku barto waa idin raadin doonaa, laakiin maanta iga baxsate. Madaxweynahana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Rag baan iga sii daysay maanta. Waxaan rabay nin kasta inuu aan barto shacabka meesha uu joogo. Qodobkaas halkaasaan ka gudbayaa. Siciid Cabdullahi Diran waxaan leeyahay, madaxweyne noolow, ka rabo laba saar. Ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta meelahaas tuulooyinkaas.
Horta halkaa aan ka jawaabo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, sharaf iyo karaamana ugu leedahay, cisina aad ugu leedahay gurmadka iyo sharafta iyo hiilka iyo garab istaagga iyo hogaamiyenimadaba intaba waan kugu ammaanayaa. Major General Ayuub, aad baad u mahadsan tahay. Ma dhici karto, mana dhacayso wiil dhallinyaraa oo intaa la eg reerku doono Soomaaliha ka dhintee oo warkiisa oo madaxweynihiisu uu ka jawaabayo, 40 minute kaga soo jawaabayo. Ma dhacayso, lamana hayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuuro waxaad aragteen soo fadhiistay, taleefon qabsado, Hawiye la hadlayoo leh, "Ii gurmaday, war ii gurmaday, alaay $5, $4, $2," oo $500 helay. Inay kala masiir iyo sharaf iyo karaamo badan yihiin labadaa ragga ah, midna waa rag, midna waa dhooqe eh, inay kala karaamo badan yihiin Ilaahayba markhaati buu ka yahay, adna markhaati baad ka tahay. Sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga ku salliya, hoosna uga dira barnaamijkan Kabtan Ayuub ha loo diro, ha la gaarsiiyo. Saluud ku soco. Halkan waxaanu ka gelaynaa marka jawaabta la siiyey, jawaabta la siiyey ee lagu garaacay ee meydka ka dhigtay ee aan Hawiye ugu baaqayo. War keena qof idiin qaada meydkan. Hawiyow, kaalaya meydkan jiita. Hawiyow, kaalaya meydkan maanta jiita. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ragow kaalaya meydka jiita haddii la dhihi jiray, maanta Hawiyow kaalay oo meydkan jiita. Qaata, qaata. Waa aqoon-yahankiinni, waa siyaasigiinni, waa wax walbuu idin yahay. Waa ninkii lahaa Mareexaan, waa Mareexaan hebel. Waa ninkii aqoonta lahaa ee aad buurbuurinayseen ee aad lahaydeen Cabdiraxmaan Abdishakuur waa aqoon-yahan, waa kida, waa kida, waa balaayo, looma galo, dhulkuu dadka ku jeedaa, buudkuu kula tuntaa. Waa ninkii aad lahaydeen oo meyd ah, meyd waxba dhaamin, waa baktiba ka soo qaad. Sidii iidoorku ay uga qaadan waayeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Daarood baktigooda say u qaadan kari waayeen, miyaydaan u miyaad dhici doonto inaad meydkaa qaadan weydaan? Hawiyow, share garee barnaamijka. Ilaah baan kugu dhaarshay, share ku qabo, like-ta ku qabo. Jenaraal Ayuubna hoos uga dir, sala Allahu calayhi wasalamna soo qor. Barnaamijka aad u share garee, meel dheer u gaarsii, aad iyo aad iyo aad. Meeshaan waxaa ninkaa ku dhacaya, ninkaa waxaa ku dhacaya. War ninka ma nuclear ayaa lagu soo riday? Alla, ma nuclear buu ku riday? Kad iskaad waxay way soo doondoonaysaa. Kad iskaad kantaalka baarqabka ah baa ku dhacay. Gantaalkii qaarqabka ahaa ayaa ku dhacay Cagadheere. Mister Hoogayo baay gam, hal xabbo oo nuclear afka loo geliyey. Waxaan anigu waxaan ku sheega ma garanayo, weligay ma arag. War ninku ma jaamacad buu ga soo baxay? Waxaad ii weydiisaan Major General Ayuub adeerow, waxaan ma jaamacad baad uga soo baxday? Haddaad jaamacad uga soo baxday, tell me please that university. I wanna go, I wanna go and study there. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jaamacadda aad uga soo baxday jawaabtan ayaa loo baahan yahay. Dad badan baa u baahan, dad badan baa u baahan, waa xaqiiqa. Bal yaanan war idinku daalinine, share garayn weyde oo xitaa salliga nebiga soo qori weyde. Maanta waa Jimce. Afar iyo shan qof oo talow ma u dirteen Kabtan Ayuub? Haa, soo qor haddaad u dirtay. Haddaad u dirteen, qof intii u dirtay, Ilaahay waxaan uga baryayaa khayr iyo adduun, adduun iyo aakhiro. Allaha idin barakeeya, Allah idin sharfo. Sharaf baan u hayaa, karaamaan u hayaa. Adigana waxaan kaaga dhigtay wakiil inaad u dirto ood gaarsiiso, insha Allahu tacaala. Xabad kagama rabo, laakiin waxaan qirayaa waxa adigu aad hadda qiri doonto, waxa adigu aad hadda qiri doonto ayaan qirayaa. Rag rag dhalay, rag rag dhalay, rag rag dhalay oo rag iska dhicin leh, maasha Allah. Share gareeya. War waxan, war waxan, war waxan, wallaahi nuclear way dhaaftay.
Ka hadlayay ayaa hadalkan yiri.
War waxan wallaahi.
Hadalkan ay dhegeyso.
Waxaa hadda Galmudug daris laha Puntland, waxaa ka socdo koobka ciyaaraha, laakiin xaggee ku jiifaan? Waa halkan. Halkan haddii la jiiro, cayaar ka socon mayso, waa la hubaa. Oo gabaro isbitaalka shaqaynaysa, waxa ugu badan oo ayna weydiiyaan gabdhaha waxaa waayay tiri inaan siino kaniiniga uurka ka baajiyo. Maxaa dhaca? Markaase waxay tiri gabadha waxay leedahay nin aan aqoona lagu qasbaya, oo ehelkiisa aqoon, oo aabihiis aan aqoon, oo hooyadiis aan aqoon, oo meelu ku yimid aan aqoon. Ayaan ka bacdina waxaa leeyahay waa shahiiday, waa dhintayoo dagaaluu ku shahiidaya. Mid kale haddana guursaa ku dumaan. Ka kalena waxay tiri ma aqaan. Marka intaa ilmo kale jaana aan nimanaan aqoon u hay lahaa, inaan kaniinigaas walaalay cuno oona uuraysanaa ii fiican qofkii.
Hal eray baan meeshaa ka leeyahay. Marka intuusan jawaabin, intuusan ninkaasi ninkaa u jawaabin baa hal eray ka leeyahay. Gabadhaadii baa sidii eygii baa sagaal ey, sagaal nin fuulaysa, markaasay sagaal kala nooca, sagaal kala nooca ay dhalaysaa oo aabbahood aan la aqoonin. Wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, wuu baxsaday, waa koray, wuu baxsaday, waa koray, wuu saqiiray, waa koray, waa tegey.
Eyga ma taqaanaa? Eyga sagaal ey baa korta, markaasuu sagaal kala nooca dhalaa. Maanta cunugaagu, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, sow sagaal nooc kalama dhalayo? Sagaal aan la aqoonin, mid ka yimid Maraykan, mid ka yimid Kenya, mid ka yimid Australia, mid ka yimid Etoobiya, mid Oromo ah, mid cawaana, mid balaaye ah, sooma dhalayso? Markaasaad waxaad leedahay Puntland baa igu jiifta. Tollaayo tollaay, jawaabteeda ninkii iska lahaa ayaa hadda ku dhegaysiinaya. War ilma adeerayaalow, ninkaa ma u dirteen? War ninkaa jenaraalkaa ma u dirteen? Fariintaan hoos ma uga dirteen? Qofkii soo dirayow, haa soo qor, waa kuu ducaynaya, waa Jimce. Qofkii diray oo xaqiiqadan dirayow, oo Kabtan Ayuub hoos uga dirayow, daaqadda uga geliyayow, Jenaraal Ayuub qofkii u dirayow, haa soo qor. Wallaahi Jimca waay, waa kuu ducaynaya. Share garee barnaamijka. 77 qof aadaa u badan tihiin for me. Marka share-ta ku wada dhufta, like-ta ku wada dhufta. Ilma adeerayaalo, fariintan waa qaan. Waxaan rabaa Major General Ayuub arrintan inuu arko. Aad baad ugu mahadsan tahay. Waa kugu soo dhowaynayaa anigoo boqorka Ajuuraana inaad jawaab noocaasa bixiso. Anigoo xildhibaanka shacabka Soomaaliyeeda waxaan kugu soo dhowaynayaa in aad rag iska dhiciso, inaad rag iska dhicisay, inaad bartay lahayd u dhigtay, hadday wax gartaan inaad siisay jawaabtii ku filnayd oo ay ku qanci lahaayeen oo ay kugu danyan lahaayeen. Ma aha inaad jealousy ku noqoto oo aad cadow ku noqoto qof Soomaaliyeed oo muslina oo horumar sameeyey oo qaatay go'aan nolol qurux badan, waxna iska dhirbaaxi kara, waxna la garrami kara. Aniga Daarood Ismaaciil waxaan qirayaa jamhuuriyaddii berida weyneyd inay indhaha ku dhufteen oo hal reer ku dhuftay, shalayna ay walaalnimo iyo nabad kula noolaayeen, laakiin hadday diideen ay indhaha ku dhufteen, ay gaarsiiyeen in buud loo soo qaaraamo, kabo feega loo soo qaaraamo ay gaarsiiyeen. War niman.